Runtii wasiirro qiimale baa soo maray. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaa ka mid ah Bashiir oo ah isaguna wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha bulshada Milgo iyo wasiir ku-xigeenno la socday. Runtii waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu qalma annaga aragtidayada markaanu qiimaynay bosishanada ama meelahaas loo magacaabay dad ka soo bixi kara. Runtii wasiirkan horta waa wasiir aqoon leh, aqoon sare leh, waa wasiir experience ama magaranaysa khibrad dheeraada leh. Waxaan qabaa wasiirkan inuu yahay wasiir ka bixi kara gobolka Sanaag si dalka oo dhan inuu wax ka bedeli karo ayaan rajaynayaa, oo uu magaranaysaa waxbarashada uu laga dareemi doono isbeddelka uu ku samayn doono marka loo eego aqoontiisa iyo aragnimadiisa dheeraadka uu leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta runtii dee waad mahadsan tahay, Warsame. Waxa weye wasiiradan ansixinay runtii waxay soo mareen markii hore processkii. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey shirguddoonka, shirguddoonkuna waxay u qaybiyey guddi hooseedyada golaha wakiilada. Qayb kasta oo golaha wakiilada ka midina waxay soo marisay waraysigii CV-gooda iyo wixii ay ku hamiyayaan inay qabtaan. Marka horaa looga soo shaqeeyey, maanta hawl badnimo ool waxay unan ansixintoodii. Runtii golaha wakiiladuna si wanaagsan bay u ansixiyeen. Markaanu dhegaysanay warbixinahoodii, kuwii guddiyada iyo kuwii golaha hortiisa ay ka jeediyeenba, runtii waxay ahaayeen rag aad iyo aad aqoon uga muuqato, rajo weynna aanu ka qabno inay dalka ay hore u qaadaan oo ay tallaabo gaadhsiiyaan. Runtii madaxweynahana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa sida uu magaranaysa usoo xolay raggan usoo doortay. Raggii rajo weyn oo wanaagsan ayaanu ka qabnaa haddaan nahay golaha wakiilada inay dalka nimankani ay kusoo kordhin doonaan, waana sababta aanu u ansixinay dhammaantood maanta. Runtii wasiirro qiimale baa soo maray. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaa ka mid ah Bashiir oo ah isaguna wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha bulshada Milgo iyo wasiir ku-xigeenno la socday. Runtii waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu qalma annaga aragtidayada markaanu qiimaynay bosishanada ama meelahaas loo magacaabay dad ka soo bixi kara. Ha, runtii way ka soo bixi karaan baan qabaa. Waxaanu u ansixinayba waa sababtaa waxa weeye markaanu aragnay CV-yadooda, markaanu aragnay waayo-aragnimadooda, markaanu aragnay aqoonta ay u leeyihiin meelaha loo magacaabay, runtii waxa weeye waxaanu rajaynaynaa inay ka soo bixi karaan oo ay bulshadu arki doonto insha Allah. Runtii de waxa weeye wasiiradu waxa weeye shaqadooda iyo horta laba hay'ad baanu kala nahay oo kala madax bannaan. Cabaatinku ma kala caban karno baan qabaayo, qolo waliba dee sharciga gaar bay u haysataa, sharciga shuruucdeeda waanu kala madax bannaan nahay. Wixii looga baahdana wasiirada annagu waanu u yeedhnaayo, waanu weydiinaa waxaanu uga baahano. Marka runtii ma qabo inay wada shaqayn la'aan halkaa ka imanayso. Qolo waliba shaqadeeda qabsanaysaa. Wixii naga dhexeeya ama magaranaysa haddaanu golaha wakiilada uga baahano wasiirada, waxaan rajaynayaa dhammaantoodna ay ballan qaadeen inay si wanaagsan noola shaqaynayaan. Runtii wasiirkan horta waa wasiir aqoon leh, aqoon sare leh, waa wasiir experience ama magaranaysa khibrad dheeraada leh. Waxaan qabaa wasiirkan inuu yahay wasiir ka bixi kara gobolka Sanaag si dalka oo dhan inuu wax ka bedeli karo ayaan rajaynayaa, oo uu magaranaysaa waxbarashada uu laga dareemi doono isbeddelka uu ku samayn doono marka loo eego aqoontiisa iyo aragnimadiisa dheeraadka uu leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.